Inaad istaado maayirkaaga maalinba xukuumadda timaado ku ilaasho oo aad tii hore caydo oo aad dadka hor cararto, war nin weyn baa tay, kaamaanaan filaynte.
TV daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadii aad nooga barateen.
Haa Nuur.
Maxaad ka ogtahay howlaha nabadda ee dhallinyaradii social mediaha ugu caansanayd labada dhinacba, dhinaca Khaatumo iyo dhinaca Somaliland, ay ka hadlayaan baraha bulshada, ay la furiyo foodleynayaan 48kii goorsheegood ee ugu dambeeyey? Maxaad xog ka haysaa?
Waad mahadsan tahay Nuur. Allahuma salli calaa Maxamed. Maxamed Nuur, waad mahadsan tahay. Horta waa Ramadaan, waa 10kii dambe, laqwiga waynu yaraynaynaa, Ilaahay haynoo dambi dhaafo. Arrintaa waan arkayey dad badan oo ka hadlaya. Nabadduna markay runta tahay ee runta laga sheegayo aan munaafaqadi ku jirin way wanaagsan tahay. Laakiin waxaan leeyahay arrintaas horta waa iska nabad qosol kujaba oo dadkii taladu ka go'aysay labada dhinac toonna kama iman, inkastoo dee Dhulbahante duulkaa Qurjiile ay dagaalka gelisay markii horeba ay dagaalka geliyeen Raxmo Yar iyo Fiimo Quuj. Iminkana hadday tiri nabad baan ka keenayaa, dee way iska wacan tahay, laakiin nabaddu shuruuday leedahay. Iyadaa markii horeba dagaalka gelisay Fiimo Quuje, hadday tiri iminka Dhulbahante anaan haddana nabadii qaato oo ka keenaya nabadda, haddaba anagu shuruudaanu ku xidhna. Waxaan leeyahay nabadda markii Laascaanood aan qof ku dhiman ee ay nabadda ahayd ee aan balaayo iyo baas dhicin, ee aan balaayo iyo baas dhicin, ee ciidanka Somaliland joogeen, soodinkii nabadda diiday. Nabaddu miyaan ahayn tuu Muuse Bixiintu salaadiintii Somaliland la soo diray ay Caynabo fadhiisteen ee ay tiifiyada ka hadleen ee ay lahaayeen: "Wargaraadada Dhulbahantow, idinkaanu idiin fadhinaa gobolka Sool, idinkaanu idiin fadhinaa magaalada Caynabo, idin sugaynaa, nabad baanu sidnaa"? Imise jeer baa lagu celceliyey? 6 bilood ayaa laga beryay Dhulbaanta nabad. Maya, intii yareed ay u socdeen markay gaadheen ee ciidankii Gooja Cadde ka soo baxay ayay kuleeyihiin iminka nabad qaato. Adeer, nabaddu haddaba de anuu qaadan maayo. Nabadda markaad ujeeddadaadii gaadhay inaad nabad ku bararato dee ma ahaabti. Ujeeddadadeeda horta anna aan gaadho ujeeddada reer Somaliland oo ah in xadka Yoocada lasoo xidho. Markaan gaadho ayaa nabadda qaadanaya, sidaa adiguba nabadda u qaadan weyday ee 6da bilood laguu baryayey markii Gooja Caddee aan qof ku dhiman, ee aan Sool qof ku dhiman, ee maanta waxaasoo halaagoo dhacay aynu ogeyn. Sotii nabadda lagaa baryayaa diiday ee aad qof kastaa afka ka aflagaadeynaysa qofkii nabad soo qaadaba. Goormay nabadda wanaagsanaato macaanaat? Marka waxaan leeyahay waxaan yar ee social mediaha lagu qorqorayaa waa mashruuc yar oo carruur dabada ka riixayso oo nabad, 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 nabad layidhi. Wax dad tala ka go'dana ma aha. Hadda soomaad garan, nabad ala shuruudda Somaliland lagu xidhay waxaa weeye ilaa iyo xadkii Somaliland lahayd ay gaadho oo toos loo soo taabto. Yaadhe, wax ka soconaya ma jiraan. Adeer, 6 bilood baa nabadda lagaa barayeye, maxay maanta nabadaad ku wacdiyeysaa? Maxay tahay? Intaasaan kalayaa Nuurow arrinkaa nabadda. Waaye waxaa tidahdaa wasiirka diinta qofta magaalada Caynaba ka hadlay ayaa sheegay in YouTuber sheegeen in magaalada la aasayo waxba ka jirin. Saa weydii.
Waayahay, halkaa markaynu kaga nimaadno arrintii nabadda, wasiirka diintii awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Wasiir Cabdullaahi Baashi, oo ka hadlay khudbaddii Jimcaha ee masjid ku yaalla degmada Caynabo, ayaa sheegay inay YouTubera soo geliyeen hawada in Buqdharkayn la aasayo oo ay tahay barobagando ay nimankaasi dabada ka soo riixeen oo ay iyagu soo dhoobdhoobeen, waxna kama jiraan ku sheegay. Maxaad warka haysaa?
Horta waan arkayey wasiirka hadalkiisa, wasiiro kaloo hadlayna waan arkayey. Waxaan leeyahay Cabdilaahi Baashow, inagu horta waynu isfahansannahay iyo kuwa kale ee kula midkaa ee hadlayey. Arrintaa waxaad ku sheegtay been abuur. Dee goormay been abuur noqotay? Markii aanu dadka u qarxinay ee uga dignay ee wixii jiray. Saxaafadda horta dhowr shaqay haysaa: wax dadka ka qarsoonaa inay u sheegto oo hoos loo waday, wax dadka kusoo socda inay ka hor tagto, iyo wax markaa taagan inay qabato. Adeertan waxaa ka mid ahayd waxyaabaha la qoolayay ee meesha taallay. Soo inaga ogeyn liiskii barkadaha ee la doonaya dadka in faraguudka loo celiyo ee madaxtooyada yaallay? Goormay been noqota? Ma markii aanu qarxinay dadka deegaanka aan uga dignay wixii meesha jiray heedhe ayaad been ku sheegaysaan? Waxaan ku leenahay way wanaagsan tahay haddaad miisateen oo dib uga noqoteen hawshaa, Waanaan idinku hambalyaynaa, ila qofku hadduu tallaabada aan wanaagsanayn ka noqdo dee laguma tiqtiiqsado ee waa lagu hambaliyeeya. Arrintaa haddaad hubto in hawshii la waday laga noqday oo ay sidaan iminka dhabtoo daacad tahay, waanu qaadanay, laakiin may jirin, dee kaa yeeli maynaanu leenahay. Mid baan kugu caddaynaya iminka arrintaasi in ay jirto oo dadkana dabada ka riixaya. Waxaa ka mid a Dhulbahantahan ka sheekaynaya nabadda ee nabadda ku qalaambiyaya ee nabadda soo qorqoraya ee dad deegaanka nabada ka dhaco, shuruudaha ay hoosta ka wataan waxaa ka mid ah in deegaanka Buqdharkayn la aaso. Ilaa nabad baynu qaadanaynaye, waxay ku leeyihiin nabad baanu u soconnaaye, meel aynu ku murmayno maxaad u degaysaa deegaan uga dhigi? Waa inaanu ceelasha aasnaa, barkadaha aasnaayo, Buqdharkayn sidii Kalshaale loo aasay ee nabadda loogu qaatay waa in sidaa loogu qaataa. Shuruudaha ay nimanka Dhulbahanta wadaan taasaa ka mid ah.
Cabdishakuur, warbaahintii huwanta oo dhani waxay soo qoraysaa Garaadgala dagaalkaa hore u sheegayoo nabaddanoo wuxuu yidhi nabadi ma jirta, iyaan laydin dagin oo laydinku gaadin nabad nabaddan.
Waa run. Horta ninkaasi munaafiq maaha, warkiisoo caddaystaa. Ibnu Furaash iska ahaadee, laakiin Ramadaan bay ahayd. Waaya, waxaan leeyahay ninkaa isku sheegay in Garaad Jaamac, ninkaa isku sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali, waxaan leeyahay horta waa ninkaa nimanka Dhulbaanta runta ka sheega. Waxaan leeyahay taa ay soo dhigeen waa ta dhabta ah, waana taan kuu sheegayaan kuleeyahay nabaddan iyo waxaan waa mashruuc yaroo dad hoose wataanoo waxba kama jiro. Walaalkii warbaahintii huwantoo dhan baa soo gelisay hadalkiisa, kuwii la odhan jiray warbaahintii huwantoo dhan ayaa arkayo soo gelisay markuu uu leeyahay waar nabad nabad lahaynine yaan meesha laydinku dagin oo laydin gaadin. Tay haddaba dhabta ayay aaminsan yihiin wataa, ta dhabta ayay aaminsan yihiin nimankaasi wataa. Nimankaasi mid aanay nabad u qaadan karin baa jira, ila waxbaa la qodobeeya la caddeeyaaye. Aan kuu tiriyo qodobada aanay nimankaasi nabad u doonaynin una qaadanayn. Qodobka koowaad waxaa ka mid a nimankaasi horta meel gaga cidlaa bay taagan yihiin. Dhaqaalo ma hayaan oo hanti ma hayaan oo nolol ma hayaan oo dadkiina dabkay saareen oo dabkay u gubeen. Sababta ugu weyn ee nabad u qaadanaya waxa weeye, haddii maanta la yidhahdo nabad baa dhacday oo Somaliland iyo deegaankaasi isu furan yihiin, nimankaasi automatic ama automatic hadba kaa u taqaano ayay nimankaasi reer Somaliland u noqonayaan. Waxa Buuhoodle iyo Laascaanood joogaaba Burciya Hargeysa ku shubaya. Ilaa iminka waa kuwa dhumashada kusoo galaye, inagoo colaad halkii ugu saraysa marayna ee halkan reer Habaryonis wax isu yihiin ayaa mid qale soo galo jacade dadka ku leynayay ayuu halkan soo galo oo halkan uu joogaa. Maanta guryaha Garxajiska qaar kusoo dhuntaan ee qaraabada iyo wax ku sheegtaan hadda soomaad garan oo waar heedhe, innagoo halkaynu joognay, halkaynu kala joognay aynu sugayn oo nimankaa dee waxay meeshaa ka sameeyeen iyo reer Somaliland sida cadaawadda ugu muujiyeen ogeyn ayaynu aragnay qaar Hargeysa dhex taagan oo iyo mushaar baynu suginaa isku soo dardara yidhi laba sano mushaarkooda ee yidhi November maana iga bilaabmayn baynu haynaa, kuwa isduwiyaala, kuwa agaasimayaala, kuwa askar sheeganaya oo intoo mushaar soo doontay. Bal kuwaasoo leeda nabad baa dhacdo, deegaanku isi furaya, ka war waxaa joogaa heedhe. Horta Fiimo Quushaa ugu horeynayso markiiba Hargeysa oo waxaan ku yidhi Maansoor bay ka soo degaysaa.
Guriga Cabdiraxmaan Xirro imanaysa.
Haa, dumaashideen waxba ku odhan mayno, annagu ma cayno hablaha carruurta noole ama aanu qabi jirnay, inantaasi waa ina wanaagsan, waxba odhan mayne. Waxaan ku yidhi Dhulbahaantoo dhaniba Burco iyo Hargeysa inay isku soo shubayaan.
Ooday soo jebinaya baad leedahay.
Ooday soo jebi nabadda ay sheegayaan ee iminka la wadwadan haddii la qaato, way og yihiin nimankan degala dagaalka iyo nimankaa u taliya ee maskaxaay way og yihiin haddii nabadi dhacdo heedhe in maamulkaas sidaa kugu daayo ku burburay. Ilaa imika waxba kama noole inuu sidaa kugu daayo ku burburay.
Waxaa xogo hoose sheegayaan inuu madaxweynihii safar ugu sii jeedo sida tan iyo Berbera. Maxaad ka waraysaa?
Dee arrintaasi Xoo TV iyo Taar TV way sheegeenoo wax qarsoon may ahaynoo xoogaa in madaxweynuhu Berbera u baxayo waanu sii sheegnaa. Haddaba wixii u baxayay baa wax laga bedelay markaanu sheegnay arrintii soolarka uu doonaya madaxweynuhu xadhi ka jaro ee sawirka ku galo. Waa nabigu nina madaxweyne sawirka waad kusoo geli kartaa, laakiin anigu dowladda Imaaraadka iyo tii Muuse Biixi baa labadaa dhisaye, labadaasaan uga mahad celinaynaa. Waxa la yidhi war maxaa lagu dari karaa dee, ila waa tan saxaafadii dadkii u sheegtay la yidhi programka ama lihidino idinku ma qaadan kartaane, maxaynu mashruuc yar aynu ku darno oo aynu dadka u sheegno ku nidhaahno madaxweynaha abuuray ama aasaasay ama dhaqan geliyey. Dabeetana waxay kusoo dareen wax la yidhahdo mashruuc yar oo la yidhahdo dhaqan celinta.
Dhalinyarta daray mashruuc yaroo la yidhahdo dhaqan celinta dhalinyarta, malaha dhalinyarta jeelka lagu xidhayo waxaasa oo la doonayo in xirfado iyo wax noocaasa lagu baro. Madaxweyne, waxaan leenahay warkii hore markaanu qarxinay ee shaacina dadka u iftiiminay, haddaad wax yaroo kale oo aad meesha ku darta heshay, dee hambalyan kuleena waad naga baxsatee.
Waxaad nooga warantaa maayarkii degmada Berbera oo yidhi xukuumaddii hore marka la soo dhoweynayo madaxda sida madaxweynaha oo kale, waxaa la soo saari jiray ciyaalada iskuulaadka dhiganaya oo soo dhoweyn jiray oo lagu badsan jiray taalabuunka. Tan waxaa soo dhoweynaya communitiga reer Berbere oo dhan ayaa soo dhoweynaya buu yidhi.
Waayahay, waxaan leeyahay horta ina Cabdishakuur Cidin nin weynoo culus baan u aqaanay, laakiin hadalkaasi waa hadal huuskii galay. Cabdishakuur Cidinow, inaad istaado maayirkaaga maalinba xukuumadda timaadda ku ilaasho oo aad tii hore caydo oo aad dadka hor cararto, war nin weyn baa tay kaamaanaan filaynte. Muuse Biixi markuu Berbero booqanayo nin habar awal u ahaa, dadkuna waa qabaayilo, waa las yaqaanaa. Muuse Biixi baan ciyaal usoo saari jirnay, cidna kaa dhegaysan mayso. Ciise Muuse, Muuse Biixi Sacad Muuse iyagaa ka jeclaa, iyagaa ka jeclaa, madaxweynahooduna wuu ahaa. Nin kasta oo Ciise Muusena wuu soo dhoweyn jiray, wuu soo bixi jiray, ama mid dekad ka shaqeeya ha ahaado ama mid xamaala ha ahaado. Waxaan ku yidhi madaxweynaha waa laisu taagi jiray, waa lasoo dhoweyn jiray oo waa loo soo wada bixi jiray. Waa sheeko iminka uuna Cidin soo tuuray ee uu leeyahay madaxweynihii hore ciyaal ardayda, ciyaalkii ardayda, ciyaal iskuulkii ayaa loo soo saari jiray, waddooyinka la istaagi jiray. Dee hadalkaasi hadalku qabta maaha. Madaxweyne Muusena waad u ololeysa, waad u codaysa, waad taageersanayd. Markii uu tegey inaad hadalla ka daba tuurtaa aday nusqaan kugu taho, liidnimadaaday sheegaysa. Ninka weyni halkuu ku qoysto waa kii ku qallajista, halkuu ku qoysto waa kii ku qallajistee. Madaxweynaha ma aha inaad hadal ka daba tuurto. Waxaan ku leenahay sidaana intaa yarna kursi laguma ilaashado. Leeyahay Cabdishakuur Cidinow, hadalkaasaad ku waay, hadalkaasaad maayir ku weyday, Berbera kugu haysay iyo Ciise Muuse kugu hayey maayirka hadalkaad maanta maayirka ku weyda waa kaa inaad madaxweynihii hore istaahdo Ciro weji kaga doon oo dhagax ka daba tuur. Dee wax laga aqbalaya ma aha. Waxa weeye madaxweyne hore qaabkii aad ula ololeysay u taageersanayd, dee saasay sharaf ku jirta waxay saa ku dhamaysato, waana waxba ka daba odhan. Ciro iyo Dhukur oo wasiirka madaxtooyadaana ka baqintaad ka baqaysa hadalkaa dadka maqashiinaysaa kursi kugu hayn maysaan leeyahay. Wasalaamu calaykum.